Munaasabad walba cidda mudan baa lagu bilaabaa salaanta. Waxaan salaanta ugu horreysiinayaa cashuur bixiyayaasha. Ganacsato un maaha, hay'adana way ku jiraan. Cashuur bixiyaan ugu horreysiinayaa wasiirka, maayarka, agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada, saraakiisha kale, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan aynu isugu nimi waxay leedahay laba ujeeddo. Mid waa mahadnaq, midna waa dhiirigelin. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo intiina halkan caawa nagu soo shariftay ee ku guulaysatay qiimeyntii la sameeyey. Aad baa u mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa intaan caawa halkan inala fadhiin ee iyaguna sida hagarla'aanta u bixiya cashuurtooda. Qoladaana waan hambalyeynaya. Wuxuu leeyahay xuquuqda socod, xuquuqda shaqo, wuxuu leeyahay xuquuqda ra'yi dhiibasho, wuxuu leeyahay xuquuqda uu ku qaadan karo baasboort Somaliland. Xuquuqaha badan buu leeyahay. Isna waxaa lagu leeyahay waajibaad. Waajibaadka waxaa ka mid ah inuu difaaco dalkiisa, inuu shuruucda dalkiisa u hoggaansamo, iyo inuu cashuurta bixiyo. Cashuurtu waa waxaynu wax ku nahay, waa waxaynu ummad ku nahay. Cashuur la'aan waa dal la'aan weeye. Cashuurtaynu bixinaa weliba ma badna marka loo eego dunida inteeda kale. Runtii way yar tahay. Waxaa lagu qiyaasaa 10% guud ahaan waxa ka soo baxa dalka. Caalamka intiisa kale halka innaka 10% aynu ka qaadno, waxay ka qaadaan 20%, 30%, qaar 40%, qaar 50%. Waanay ka muuqataa horumarkooda. Intaynu cashuur bixinno ayaa waxaynu wada leenahayna wahana qaadaa. Haddii ay yar tahay waxaa la wada leeyahay dabcan wuu dhicisoobayaa. Inta cashuurta bixisa laakiin wax ka dhiman yihiin iyo inta aan weli bixin, waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta bixiyaan oo waajibkooda muwaadin ay gutaan. Annagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, waajibkana saarani waxa weeye cashuurtaa bixisaan sidii loogu talagalay annana inaanu u bixinno oo idin xafidno oo aad nala xisaabtantaan, waanu idin soo xisaab celinno. Shirkuna wuu inoo furan yahay.